أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. Okay, إن شاء الله waxaan ku ballanay mowduuc ku saabsan waqafaat tafsiiriya, waqafaatun tafsiiriya, inaan qur-aanka la sameyno istaagitaan tafsiiri ah. Muqadimaan u sameynay arbacadii, insha Allah, suuratu alfaatixa. Waxaan ka soo hadalnay tafsiir maxaa la dhahaa, waxaan ka soo hadalnay anwaacda tafsiirku leeyahay. Marka insha Allah tafsiir waxaan dhahnay waan kusoo yar celinaa 5 minute, ma dheereynayo, maalinta hore intii joogtay way joogtay. Tafsiir luqadda waxaa la dhahdaa caddayn, fasara yufasiru, wadaxa yuwadixu. Tafsiirku waa caddayn weeye, waxaa la caddaynaya wax qumuud ku jiro qarsoon baa la caddaynaya. Tafsiir waxaa kaloo la idhaahdaa baa oranay inaa maaragtay ibaana la sameeyo, iyaduna tawdiixa unbay u dhowdahay. Marka macnaha tafsiirku waa caddayntan kelmadda aan qaadana waa ku celin weeyaan. Sharciga iyo luqadda iyo mustalaxa mufasiriintu waxa weeyaan marka la isku celceliyo, tafsiirku waa fahmu muraad illah, in la fahmo ujeedadii Ilaahay oo laga fahmo min kalaam illah, hadalka Ilaahay oo qur-aankiya. Fahmu muraad illah min kalaam illah xasaba alluqa alcarabiya, si ay luqadda carabiga u dhigan tahay, iyada oo lagu fahmayo fahmigii salafu hadihi lumma. Hada huwa atafsiir. Tafsiirku markaa aan oranay waa in la fahmo muraad illah, yani waxaa laga yaabaa inay aayaddu iska caddahay muraadkeegu, waa tafsiir ba u baahnayn. Ilaahay marka uu subxaana wa tacaala aayadaha qaar waa waadix jiddan, tafsiir ma baahno. Qaarna tafsiir bay u baahan yihiin, sida uu Ibnu Cabaas yidhi: alqur'aanu ya'tii calaa arbacati anxaa, qur-aanku afar buu ku yimaadaa buuri. Kow wuxuu ku yimaadaa buuri qismun yafhamuhu alcaama, dadku iska fahmayaan markaaba, uma baahna in loo macneeyo. Qismi kale wuxuu ku yimaadaa buuri waxaa fahmaya ahlu luqaha, dadka luqadda carabiga aadka u yaqaanaa fahmaya. Wafaakihatan wa abba, wuu fahmi kari waaye Abubakar, faakihadii waa gartay, abba mal ab mal ab mal ab uu wareeray waa Abubakar. Isagoo socdo oo miyigu tagay, ciyaal buu arkay abkii macninayo le waa cawska, faakihatan wa abba, iska soo laabay, ciyaal baa u sheegay khalaas, lianna luqaddu waxay ku hadhaa miyiga. Marka wa faakihatan wa abba waa qeybta saddexaad. Waxa weeyaan waa qeyb ay fahmaan uun culamadu, culamada iyaa fahmo waaweyn. Marka waxay u baahan tahay inaa culamada laga fahmo. Qeybta afaraadna wuxuu yihi laa yafhamuhu ila Allah, ilahay un baa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Marka qeybta afraadi tafsiir ma gasho. Waxaa ka mid alif lam mim. Alif lam mim macnaheegu waa maxay? Rag baa isku dayey masaakiina, maxay sameeyeen? Alifna waxay siiyeen lambar, laamkana lambar, miimkana maxay siiyeen lambar, raqam. Kadibna waxay soo qaateen calayha 19, 19 way ku dhifteen, lambar baa usoo baxay. Haddana waxay qaadeen alif laam miimkii suuratu Ali Cimraan, saas oo kale ilaa xaamiimyadii u imo, ilaa alif laam miimkii kale wixii oo dhan, ilaa Yaasiin u imo, ilaa Nuun u imo, ilaa akhiiran mid baa yidhi waxaan soo saarnayba markuu yowma qiyaamuhu dhacayo, yacni iyo kownku intuu leegyahay iyo arqaam baan shaqaysiinay buu yidhi. Hada kalaam saxay weyaan. Nabi Maxamed bin sal slam markuu weydiiyey Jibriil alay salam mata saaca, muxuu dhahad ma lmas-uulu biaclama minha min asaa'il. Jibriilna ma ogo saacaddu markay dhacayso, Nabi Maxamedna ma ogo. Marka ayaa ogaan kara sal slam, xisaab ku ogaan kara wax dhici karaya maaha. Marka waxaa jira qismi qur-aanka ka mid a oo Ilaahay u yaqaano tabaaraka wa tacaala sirtiisa. Okay, intaas waxaan iska baxaynaa. Tafsiirku waa muraadka Ilahay oo la fahmo, luqadda carabiga lagu fahmo. Waxaan shalay sheegay luqadda carabiga haddaan raaci weyno, waxaan raacaynaa tafsiir la idhahdo batini. Tafsiirka batiniga dhahdo waa tafsiir khuraafi ah, waa tafsiirka shiicadu ku shaqeeyaan, amba qolooyin kaloo qanuusiin rabo muslimiinta kamid ah, sunnaha u dhow dhow oo suufiyadu markay fogaato waxay ku oranayaan maaragtay waxaa la gaadhaa marxalatu shuhuud. Mataqaana marxalatu shuhuud? Marxaladan Ilaahay arkaynaba. Marka marxaladda la gaadho waxaan macnayn karnaa wixii la macnayn karin bay oranayaan. Marka qur-aanka markaa tafaasiir bay kasoo saaraan, iyo kuna yaqaanaan.
Marka waxayna qaarna waxay dhahdaan wallahi waa tafsiir macquula. Muxuu macquul ku yahay? Waa luqatu qowm, iyaka un baa isla fahmay, adu waad ku wareeri. Waa siduu Nebi Muuse Khadar ula wareeray dhahda. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Khadar u tagay, ya qof buu iska dilay Khadar. Khadar muxuu sameeyahay? Ilmo yar buu cunugu iska dilay, wuu dilay. Marka cilmiga shareecada lagu eego, ilmo yar inaad dishid waa maxay? Waa qatlu nafsi biqayri xaq. Maxaa ka dhalanaya? Qasaas. Okay, Nebi Khadarna aniga markaan wax badan akhriyay waxaan rajaxayaa inuu nebi ahaa Khadar calayhi salaam. Marka Nebi Khadarna calayhi salaam, dadka qaar waa awliye yidhahdaan, marka awliye Ilaahay la sheekaysatay ka dhigeen. Marka waa nebi waxay leh wixii la baray buu yidhahdaa, Ilaahay baa baray. Marka muxuu yihi markaa Khadar calayhi salaam? Wuxuu yihi wallaahi maxaa u dishay? Wuxuu u dilay buu macneeyey. Marka Muuse u qancay, laakiin marka hore Muuse ma arkin. Marka waxay ku leeyihin Muuse wuxuu ku dhaqmayay cilmi daahir, Khadarna muxuu ku dhaqmayay cilmi lbatin. Marka saasaa lagu wareerinaya. Marka taasina waa qalad weeyaan. Marka Qur-aanku male batin iyo daahir male. Qur-aanku waa walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Okay, tafsiirku waa kaas weeyaan. Waxaan sheegnay tafsiirku laba nooc buu leeyahay, tafsiiru ra'yi iyo tafsiiru athar. Yani waxyaalada inaa xafidiinay ka mid tahay. Haddaa sheekh dhegeysanaysa tafsiir akrinaya, waa inaad fahantid manhajkiisa. Ma athar buu ku shaqeynaya mise ra'yi buu ku shaqeynaya? Tafsiirka atharka ah waa tafsiirka raad raacaya: qaala Allah, qaala rasuulu llah, qaala asaxaaba, qaala ataabiciin, qaala ala'ima. Athar buu raacaya. Marka kaasi waa athar. Waxaan oranay waxa kutubta ugu waaweyn waa Dabari iyo Ibn Kasiir. Ibn Kasiir waa kitaab athari. Okay, iyo Dabari raximahum Allah. Ra'yigu waxa weeyaan Qur-aanku ku fasiraya ra'yi. Ra'yigana labaanu kala saaray: ra'yi madmuum iyo ra'yi maxmuud. Ra'yi xun oo Qur-aanka in lagu fasirahay iyo ra'yi saxa oo Qur-aanka lagu fasiri karayo, leanna Qur-aanka waxaa loogu talagalay ilaa yawm alqiyama inuu noolaado. Marka kaasina tafasiirtii waxaan soo qaadanay tafsiirkii weynaa Mafaatiix alghayb ee Araazi raximahullah. Raazi markaa Ibnu Taymiya wuxuu dhahan sheego, wuxuu yidhi tafsiirkiisa wax walba uu ku jira oon tafsiirka hayn. Mala socotaa? Wax kastoo cilmiya ku jira buuri, laakin waxaa ka maqnuun tafsiirkii. Okay, marka waa tafasiirta ra'yiga. Okay, waxaa jiraan dhahnay tafsiir labada isu keena, alra'yi iyo maxaa isu keena? Alathar. Waxaan oranay waa tafsiirka waxaa kamid ah Shawkani raximahullah. Imaam Shawkani Fatxulqadiirku wuxuu yahay aljaamicu bayna almacquuli walmanquul, labadiibu isu keenay raxmatullahi caleyh. Okay, intaasi tafsiir saddexaad baan sheegay oo ah tafaasiirta waxaa jira qaar la yidhaahdo tafsiiru ataxliili, atafsir ataxliili iyo atafsir almawduuci. Tafsiirka taxliiligii waa maxay? Waa tafsiirka Qur-aanka furfuraya, manhaj la yidhahdo tafkiik. Qur-aanku aayaduhu furfuri, dib buuna isku xidhi, tarkiib. Eeg, tafkiik, tafkiik muxuu leeyahay? Furfur. Nuun fur, alqalam fur, wamaa gooni, wowgu muxuu yahay? Maagu muxuu yahay? Masdariya, maadu maxay tahay? Yasturuun, yasturuunku muxuu yahay? Okay, kuwan waxa qoraya wa ayo? Malaa'igta yasturuun mise waa bini aadamka? Qalamku ma qalamkii maxfuudka mise waa qalamka bini aadamku haystaan? Waxaas o dhan baa la furfuray. Waxaa dhahdaa taxliili. Taxliiligu markaa muxuu raacaa baan odhanay? Luqaduu raacaa, naxwaha, sarfiga, balaaqada, intaasuu raacaa. Muxuu ka daba keenaa? Taariikhda, ayaddan halkay kusoo degtay. Okay, wuxuu ka daba keenaa qaarkood juqraafiga. Kitaab waxaa jira uu qoray Sheekh Mawduudi raximahullah, tafaasiirta casriga ah, wuxuu ku bixiyey Tafhiim lqur'aan. Kitaabka haddaad akhridid, xataa juqraafiyat lqur'aan baa ku qoran. Qur-aanku meeshuu kusoo degay, aayaddani Rome waxay kusoo degtay, Nebi Muuse, Nebi Huud, maxay, Saalix, juqraafigii buu kuu sheegayaa. Marka taas waxay kuu dhaweynaysaa Qur-aankay kuu dhaweynaysaa, jawigii Qur-aanku kusoo degay ayaad u dhawaanaysaa. Okay, tafsiirka waxaa dhaha taxliili. Tafsiirka waxaa dhaha mawduuci. Tafsiirka mawduucigu waa maxay? Waa tafaasiirta inta badan berigii horena way jirayeen, laakiin way yaraayeen. Qarniga 20aad bay xoog usoo baxeen. Waxaana bilaabay nin la dhahdo Doctor Maxamed Cabdalla Daraas raxmatullahi caleyh. Callaam buu ahaa, Azhar buu ka baxay. Kadib wuxuu tagay Faransiiska, jaamicad ku taalla Faransiiska Sorbonne haduu galay, doctora buu ka qaatay. Wuxuu ku qaatay kitaab la dhahdo Alakhlaaq fi lqur'aan, Dastuur Alakhlaaq fi lqur'aan. Kitaabka waxaa saxayay shan nin oo ah shanta nin ee culuum alakhlaaq reer Yurub ugu taqaanaa. Markay kitaabkii akhriyeen waxay idhahdeen, waxaa kitaabkan ku qoran weligii maan maqal mana arag. Waa macalimiintii akhlaaqda ee laakiin akhlaaqda udhigaysay reer galbeedka weyaan.
Waxay dhahdeen ninkan wuxuu soo saaray waa mubdic buu ahaa raximahullah. Kitaab wuxuu dhahday addiin yuu qoray, kitaab dhahdo addiin waa muhiim jiddan. Kitaab wuxuu qoray dhahdo annaba'u alcadiim, annaba'u alcadiim waa qur-aanka tafsiirka. Markaa sheekha wuxuu yihi qur-aanka lama fahmi kara haddii si mawduuciya loo macni waayo. Muxuu yahay mawduucigu? Waa saddex nooc. Nooca koowaad waxaa dhahdaa suurad walba waxay leedahay baan dhahnay, maxaan dhahnay? Mawduuc bay ka hadlaysaa. Iminka matalan suurat lbaqara soo qaado, suuradda faatixada inoogu xigta, suurat lbaqara la dhahaa. Suurat lbaqara maxay ka hadashaa? Mixwarkeega maxay ku duureysaa suuraddu? Suuradda bilowgeega iimaankay ka hadlaysaa, labo gaalay ka hadlaysaa, saddex munaafiqiin bay ka hadlaysaa, afar haddaad sii socotid waxay ka hadlaysaa markii Ilaahay adduunka abuurayey Aadan iyo malaa'igtii wixii dhex maray. Way sii soconaysaa, waxay ka hadlaysaa haddana maaragtay reer Bani Israa'iil bay ka hadlaysaa, baqaray ka hadlaysaa. Way sii soconaysaa, jihaad bay ka hadlaysaa. Way sii soconaysaa, axkaam waxay ka hadlaysaa, dalaaq iyo furitaan bay ka hadlaysaa qoyskii. Way sii soconaysaa, waxay ka hadlaysaa 100 iyo 100 cilaaqaadka muslimiinta la leeyihin gaaladay ka hadlaysaa. Dadka waxaa oo dhan buu ka hadlaya qur-aanka. Suuraddii waxaa ka hadlaysay haddana waxay hal shay bay leedahay. Haddaad gunta tagtid waxaad arkaysaa mawduuc qoray ka hadlaysaa. Mawduuca markay culumadu dul fadhiisteen maxay dhahdeen? Attaqwa bay ka hadlaysaa. Maxay ku bilaabatay suuradda? Hudan lilmuttaqiin. Xukun kasti ay samaysana taqway ku xidhaysaa. Marka suuraddu waa suuratu taqwa. Aali Cimraan haddaa tagtid waa saas ila aakhir alaaya. Marka suuraddu bilowgeega iyo dhammaadkeega waxbaa ka dhexeeya. Iminka soo qaada suuratu talaaq, suuratu aalaaq soo qaado. Maxay ka suuratu talaaq? Maxay ka hadlaysaa? Dumista qoyska, soo maha? Aalaaq, ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa fatalliquuhuna, maxay ahayd? Liciddatihina waxsu lcidda. Okay, suuratu talaaq haddaad soo qaadatid marka waxay ka hadlaysaa baan dhahnay maaragtay halka ugu horeysa waa qoyskii markuu dumayo, axkaamtii qoyska. Gabagabadana maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqat wabaala amriha wakana caaqibatu amriha khusraa acadda allahu lahum cadaaban shadiida ila akhir aaya. Cajiib. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qoysku hadduu dumo bulshada dumaysa. Qoysku hadduu dumo bulshada dumaysa. Hadday bulshadu duntana qoyskay dumi u tahay daliilay duntay. Markaa way isku xidhan tahay. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha iyo waxaa isku xidhan idaa talaqtum nisaa. Hada yusama tafsir mawduuci lisuura. Waxaa jira tafsiir mawduuci lilqur'aani kulli. Waa nii sheegay maalintii waxaa yidhi qur-aanka bilowgiisa suuratu alfaatixa ilaa iyo suuratu nnaas haddii la akriyo mawduuc quratay ka hadlaya aba mawaadiic maxaawir muhima isku wada xidhan tahay, ma kala go-ayso. Ilahay markuu idhahdo hudan lil, markuu idhahdo ihdina siraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Suuraddii labaad baa kuu sheegtay, waxay tihi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Jidka toosaneed ilaahay weydiisanaysiin waa kitaabka qur-aanka. Waadix weyaan ila aakhir aayat. Okay, tafsiirka saddexaad ee mawduucigu waxa weeyaan mawduucaat alqur'aan alkabiira. Qur-aanku wuxuu leeyahay mawduucyo, matala alyawm alaakhir. Yowm alaakhir qur-aanku suu uga warramay, asabru suu uga warramay, alinfaaq suu uga warramay, suu uga warramay azakaat, siduu atarbiya uga warramay, siduu usra uga warramay. Qur-aankoo dhan haddaad eegtid way isbuuxinaysaa. Hada yusama tafsiir mawduuci. Marka maxaan haysanaa? Tafsiir taxliili iyo tafsiir mawduuci, tafsiir taxliili iyo tafsiir mawduuci. Okay, tafsiir kalaa jira, shalay maan sheegin daraato, tafsiir mawdici. Tafsiir mawdici, mawduuci maaha kani, waa mawdici. Mawdici maxay tahay? Waa tafsiirka mawaadicda yani meeshaad socotid baad fasiraysaa, kaloo meeshaad qur-aanka socotid baad fasiraysaa. Waa mawdici iyo mawduuci. Alxamdu lilah. Tafaasiir kalaa jirto aad u fara badan oo culimadeenu qoraan. Tafsiir fiqhiyaa jira, axkaamta un bus duldhigaa, tafsiir alaxkaam ya sida Ibn Carabi uu sameeyey, Ibn Carabi, Ibn Carabi ma Ibn Carabi. Waxaa jira tafsiir matalan maxaa dhahdaa tafsiir fiqhiya, waxaa jira tafsiir lugawiya ya Zamakhshari oo kale, muctaziligii luqada aad tafsiirkiisu agga luqada iyuu ku xil dheer yahay oo maarata kama maarmi karaysid dhinacaas. Waxaa jira tafaasiirta qaar ku xeel dheer maaragtay jaanibka maaragtay caqiidada iyo tafsiirkii la waayey Ibnu Taymiya oo kale raximahullah, dhinacaasuu ku fiican yahay isaguna. Mathalan Ibnu Taymiya tafaasiirtii la waayey waxaa kamid ah suurat Likhlaas, qul huwa allahu axad, imisuu ka qoray?
Mise kitaab baad marinaysaa? 30 mujalad. Suurat Likhlaas 30 mujalad, mujaladkiiba 300 oo safxay ah. Marka laakiin lama hayo de, alxamdulilah, ilahay hada tafsir daaca min almuslimiin. Marka alxamdulilah, marka tafaasiirtu waa sidaas baan oranay. Okay, suuradda anu imanayna, suurat Alfaatixa. Waxaan dhahnay suuratu Alfaatixa waa muqadimada Qur-aanka, waa aaraarta Qur-aanka, waa hordhaca Qur-aanka. Walihada suuraddan ahamiyad gaaray leedahay. Ahamiyaddeedu waxa weeyaan, Ilaahay baaba ka dhigaybaba waxa uu nabigiisa ugu yaa mani sheegtay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Okay, labo, wa acdam suura fi lqur'aan, suu nabigu noo shegay slam: law callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Saddex, suuradda Alfaatixa ahamiyadda ay leedahay, salaada iyada maahina wax kale kaama soconayso. Faqra'u ma taysara min alqur'aan. Suurad markaad tukanayso Qur-aanka wixii fudud akriya, waa iyada weeyaan, Faatixada weyaan. Ninkaas Faatixada akhrin salaadiisu lagama aqbalayo. Ahamiyadeeda ku tusaa taas. Intaas markaa ahamiyadeeda uga imano, suuraddan ahamiyaddeeda waxaa kaloo kamid a magacdeeda badan ee cajiibka. Imaam Nasafi wuxuu gaadhsiiya baan dhahnay 25 magac. Okay, 25 magac waxaa kamid a Alfaatixa, waxaa kamid a Um Lkitaab, waxaa kamid a Alxamd, waxaa kamid a Alkanz, waxaa kamid a Alasaas, waxaa kamid a Alkaafiya, waxaa kamid a Ashifaa, waxaa kamid a, maxaan ka idhahdaa, magacdeeda Aruqya, waxaa kamid a magacdeeda oo Ilaahay tabaaraka watacala uu siiyey suuraddan maarata suurat Shukr kadalik. Okay, intaas baan iska baxayna insha Allah, magacdeedii aadka u badnaa. Suuradda markaa waan galinaa insha Allah. Suuradda saan u macnayno, waxaan isku dayaynaa inaan manhajka raacno mawduuciga iyo ka taxliiliga labadaba. Manhajiyadda aan raacayno saan u macnayno Qur-aanka, waxaan raacaynaa taxliil iyo mawduuci. Suuraddan waqafada ugu horeysa waxa ula sameynay waxa weeyaan, imse jeer baan maalintii akrinaa? Qofka ugu yar ee salaada uu tukado un faradka 17 jeer. Okay, 17 jeer suuraddaa Ilaahay akhriya inagu yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalada cajiibka waxaa kamid ah, Qur-aanka lagama daalo. Waan akrinaa, weli ma istiri waa suuraddan waan ka daalay, waa iska bedeliba maastiri weli macaankeyga ma. Buugga ugu weyn uu qoray ninka ugu cilmi badan adduunka, haddaad akrido saddex goor ku noqotid, waxaad leedahay buugga waa soo akhriyo, waa kaga daalay, ga daa. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab aan laga daalay, laa yamilu minhu lculamaau. Iska daa dadka caadiga, culamadu kama daalaan, raxmatullaahi calayhim. Waxaan inii sheegay maalintii dhaweytay ahayd, Mujaahid ardaygii Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: 30 jeer baan kitaabka u bandhigay Ibnu Cabaas tilaawatan, waxaan ka bartay, waxaan ka saxay buhi adaaga in Qur-aankan akriya inuu saxsan yahay. Saddex jeerna waan u bandhigay buhi Ibnu Cabaas, waxaan ugu bandhigay buhi aayatan aaya, waxaanan dul joojiyey buhi kulli aaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka aayad walba uu dul joojiyey Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaasna waayo waa turjumaan Qur'aan, waa ninkuu Nabi Maxamed u duceeyey sal slam, uu yihi: "Allahuma maxay callimhu ta'wiil alkitaab", tafsiirka Ilaahu bar baa yihi, bar ninkan tafsiirka bar. Axad alculamaa wuxuu yihi oo taabiciintiya, Ibn Cabaas oo akrinaya tafsiir suurat Albaqara iyo suuratu Al Cimraan salaadii fajri ilaa salaadii maqrib iyaan kula kulmay uhi Mina xajki. Markaa baan dhegeystay buuhi. Subxaana Allah, waa Ibn Cabaas waxaa fasiraya. Waan dhegeystay buuhi. Wuxuu fasirayna waa Albaqara iyo Aal Cimraan. Wuxuu yihi markuu dhameeyey baan ku dhahay bu ihi: "Law samica aruumu walfursu walturku waddaylamu hada tafsiira la aslamuu." Hadday maqli lahaayeen Fursiga iyo Rome iyo Turkiman iyo Turki markaa gaal buu ahaa iyo maaragtay Daylamiyin, hadday maqli lahaayeen tafsiirkan, he way islaami lahaayeen. Cilmiga Ilaahay siiyey uu furay de tabaaraka wa tacaala. Marka taasi waa Ibnu Cabaas kaabuu leeyahay, xaraf xaraf baan uga saxay Qur-aanka. Okay, marka tafsiirka wuxuu baahan yahay in la barto. Tafsiirku waa cilmi la barto weeyaan, waana min afdal alculuum in lam yakun afdal alculuum, hadduuba ahaynba culumtuna kagu fadli badan, leanna kalaam ullahi ku xidhaya. Cilmigu waxaa lagu xidhaa meeshuu ka yimid, Qur-aanku ka yimid. Qur-aanka ugu fadli badan waa hadalkii Ilaahay. Idan tafsiirka ugu fadli badan wax la barto bacd alqur-aanka, marka Qur-aanka la barto, tafsiirka in la barto weeyaan.
Marka suuraddan waxaan u dooranay waa suuradda aan akrinay 17 jeer maalintii ugu yaraan weeye, inaan fahmno waa muhim. Suuradda markaa waxaan la sameynaa labada tafsiir baa dhaanay. Suuraddu waa maxay ka kooban tahay? Waa toddoba aayadood. Toddobada aayadood khilaaf baa ka jira bayna alfuqahaa, bayna alculamaa. Qole waxay leeyihin toddobada aayadoodii waxaa ku jirta bisinka bismi illahi araxmaani iraxiim, waa qeyb ka mid a suuradda. Culimo kaleeto waxay leeyihin may kamid maaha. Shaaficiyaddu waxay qabtaa bismi illaahi araxmaani araxiim waa min asuura, oo suuradaha kale qur-aanka ah waa lagu furaa une kamid maaha, ee waxay aayad un ka tahay wainahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim, suuratu Annamle iyadoo macruuf, laakiin inta kale kuma jirto. Laakiin culamada khaasatan madhabka raajixa ah, bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayatun min suurati alfaatixa. Anigu ma doondoono, ma adilo kale ma doondoonaba, siyaaqa aayadda, siyaaqa suuradda raacay. Siyaaqa suuraddu muxuu leeyahy? Bismi illaahi araxmaani araxiim, maxaa ku xiga? Rabi alcaalamiin. Maxaa ku xiga? Araxmaan araxiim. Maxaa ka dhexeeya? Maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu nastaciin, ihdina siraat almustaqiim. Oo si ku dhaasa siyaaq bay leedahay. Siraat aladiina ancamta calayhim bay qaar ku dhigshadaan, xagga waa aayad bay leedahay. Gayr almaqduubi calayhim wala daliin waa sax weyn, culamo way baa saas, laakiin markaa siyaaqa akridid aayad bay taa kutusaysaa. Marka bisinku waa aayatun min suurati alfaatixa. Marka markaad eegtid toddobada aayadood oo ilahay yihi sabcan min almathani, waxaa ku jira waxyaala yaab laa ku jira. Maxaa ku jira? Waxa ugu horey waa maxay? Waxaan dhahnay maalintii roto, waxaan dhahnay qur'aanka oo dhani waa khulaasatu kutub illah. Wixii Ilaahay soo dejiyey min Nebi Aadan ilaa iyo Nebi Ciise, wixii soo degay kutub ahaa, waxaa lagu soo ururiyey qur'aanka kariimka. Wixii saxa, wixii dal laga lahaa, wixii la nasakhayna la nasakh. Okay, kitaabkeenu waa muhayminan caleyh, soma wixii dhan buu soo koobtay. Qur'aankana waxaa lagu ururiyey suuratu alfaatixa. Kitaabka qur-aanka oo dhani haddaad daba socotid aguu ku urursan yahay suurat alfaatixa. Kayf suu ugu urursan yahay suurat alfaatixa? Kayf baad odhanaysaa ma awalan Ilaahay wuxuu u bixiyey maaragtay, wuxuu yihi waxa weeyaan aayadda nabiga sal slam waa umu lkitaab, hooyadu. Ya cilmiga dhakhtarnimada wax bartay bay nagu jira, qaar baa jira kolley cilmiga biologiga dhahdo. Qofka bini aadamkii wuxuu ka abuuran yahaa la dhahdaa 23 buu kasoo qaataa hooyadii, 23 muxuu kasoo qaataa aabihii. Korosome la dhahdaa, korosomyo. 23kan aabbaha kasoo qaadanaysid, 23ka hooyada kasoo noqonaysaa. Marka la sugaya maxay noqdaan? 46, 46 bay noqdaan. Qofku 46 korosom buu ka samaysan yahay. Okay, qof kastoo annaka inaga mid a hooyadii may ku jirtaa mise kuma dhex jirto? May ku dhex jirtaa. Qof kastoo annaka inaga mida hooyadii baa ku dhex jirta, aabihiina ku dhex jira. Xaaji, adu markaa qeyb maxaa kugu dhex jirta? Naagnimoa, qeyb dumarnimo ah ayaa kugu dhex jirta iyo qeyb raganimo ah. Gabadhana maxaa ku dhex jirta? Qeyb raganimo ah iyo qeyb dumarnimo ah. Walidalika kuwan isbedila, jirka bedila, walciyaadu billah, hormoonaadkay weyneeyaan. Maxay tahay? Jirkii qeybtii kugu jirtee iska naag naagta ahaa ee Ilahay ba kugu sii abuuray dee, ee hooyadaa ka soo qaatay, taa un bay kobciyaan, taa un baa la borarayaa, khalaas, tii kalena waa la seexiyaa. Maad fahanteen maasha? Marka rag cilmi kale helay maaha, waa cilmi Ilahay ku abuura un. Labadan baan ka soo qaadanay. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Okay, maxaa halkaa uga jeedaa? Dhammaanteen haddiina la celiyo, inteena halka fadhido dhan, 7da milyaar ee adduunka jooga, haddii na la celiyo, na la celiyo, na la celiyo, na la celiyo, xagee tagaynaa? Hooyadan Xawa, kullu basharka o dhan iyo aabiheen Aadam. Ya cilmiga la dhahdo statistiga la dhahdo, ma naqaan cilmiga tirakoobka. Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yihi bini aadanka inay ka yimaadeen Aadan iyo Xawa waxaa lagu garanaya cilmiga ixsaa'aadka. Dadka celi, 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 celi. Dadka maanta waa mise waa 7 milyaar. 100 sano kahor maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen 2 milyaar. Maxay ahaan jireen? 1 milyaar. Maxay ahaayeen intaas? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Wad buu kuli celi celi celi. Akhiiran maxaa loo tegi doonaa? Qoys Ilaahay abuuray oo la dhahdo Aadan iyo Xaawo calayhim asalaam. Kuwan gaaladee dhahaa adduunku iska yimid on buu maalin la hadlayay Shacraawi, wuxuu ku yidhi, dhegeyso, naagta iyaa naag ka dhigay?
Gabadh ayaa gabadh ka dhigay, naajarka ka dhigtay, naajarka. Ninkan ayaa nin ka dhigay buu ka yidhi, naajarka ka dhigay, naajarka natiirka. Sheekh cajiiba shacre ma garan, wuxuu yihi waa naajarku caqli badana. He, wuu abuuray ninkii, haye, wuxuu u yeelay buu yihi aalad dheer, kani nin buu noqonayaa buu yihi. Naajarkii baa kani nin buu noqonayaa, waa in alaab dheer loo sameeyo. Gabadhiina wuxuu yihi waa u jeexay, labadii bilood la iska gelmayey. Marka inigu maxaa tirahdin buu yihi, abiica ha naajar baa tiraa maha, anaguna khaaliq baa khaaliq, lianna naajarku caqli ma leh. Naajarku ma caqli buu leeyahay? Siduu u garan karaa qofkani naag bay noqonaysaa? U diyaari naagnimo, naase u yeel, ilma caana ka cabo, halka hoosta waxaad u yeeshaa rixim, ilma galeen, ilma galo, ya ilma galeen. Nin baa maandhowta wuxuu qoray gaalo islaami ma islaaminaya, Ilaahay buu aamin inuu jiro. Nin Ingiriis ahaa oo kitaab qoray, laysa hunaaka ilaah, adduunkan ilaah ma jiruu qoray. 50 sano wuxuu ahaa kitaabka loogu dhigasho badan yahay jaamacadaha reer galbeedka o dhan. 10 sano ka hor buu Ilaahay soo hadeeyey, dhinaca Ilaahay buu soo hadiismeyey, diinta iyo xaqa mehelina. Kitaab buu qoray, wuxuu qoray hunaaka ilaah, laysuu masaxay. Waxaan gaadhay buuri inuu jiro ilaah. Waxyaaladuu ku qiray inuu ilaah jiro maxaa ka mid ah? Ilma galeenka. Ilma galeenkaan baadhay buuri. Ilma galeenkii markaan baadhay waxaan arkay buuri waaba hotel yaroo la diyaariyey buuri. Waxaan is weydiy buuri, yaa diyaariyey hotelkan? Hotelkan yaa diyaariyey hadduu ilaah jirin? Yaa garanayay inuu waxa dhici kara baa buuri. Haddana waxaan diraasay buuri adduunkan dhulka markaan diraasayey waxaan arkay buuri meel loogu talagalay inay binaadam ku noolaadaan, waa hotel, waa hotel lasii diyaariyey. Marka waxaan uu ku wareeray hotelta ku hayo yaa anigu qur-aanka akriyo, waxaa idhi Ilaahay baa yidhi jacala lakum khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, dhulka dhan baa ninkaan laga abuuray, ilan dhulkuu sii jiray ta anaga la abuurin. Okay, suuradda usoo noqonayna. Marka dhammaanteen islaantii Xaawaan ku noqonay calayhi salaam, ummunaa maha. Qur'aanka oo dhan marka la celiyo halkuu ku noqonayaa? Suurat alfaatixa. Markaa suurat alfaatixa qur-aanka maxay u tahay? Hooye u tahay, asaaskii weyn, asalkii weyn, asalkii qur-aanka weeyaan. Okay, qur-aanka markay culimmadeenii baadheen waxay ka arkeen inuu qur-aanku ku duurayo shan amba lix arrimood. Shalay shan baan igu, laakiin maanta lix ba lix. Markaan dib usoo akriyey aniga naftii waan fikiray, qur-aanka waxaa ku arkay cajiib, lix arrimood buu ku duuraa waaweyn. Kow waa caqiidada iyo iimaanka. Qur-aanku wax kale kama hadlo, caqiida iyo iimaan buu ka hadlaa. Laba muxuu ka hadlaa? Cibaado ka hadlaa, inuu Ilahay nagu xidho. Saddex wuxuu ka hadlaa akhlaaq. Qur-aanku waa kitaab akhlaaq, akhlaaq weeyaan. Afar, qur-aanku muxuu ka hadlaa? Kitaab akhlaaqdii markuu sharxo mucaamalaad buu ka hadlaa, mucaamalaad sidii dadku u dhaqmi lahaayeen. Shan, wuxuu ka hadlaa qasas, kuwa fashilmay iyo kuwa halaagmay iyo kuwa guulaystay. Adduunku waa labadaaba. Taariikhda si loo dhigto waa qalad ya. Jaamacadaha historic oo dhan taarikh soo dhigaan waa qalad. Maxay noo dhigaan? Waxay noo dhigaan dowlado najaxay oo gaalo ah iyo dowlado fashilmay oo muslima bay noo dhigaan. Laakiin qur-aanku wuxuu inoo dhigaa dad najaxay oo jannada galay iyo dad fashilmay oo cadaabta galay. Wax kale mu jira, kuwa Ilaahay halaagay iyo kuwa guulaystay. غayr almaqdubi calayhim wala daliin waxba ayaa ka arki doonaa. Okay, qur-aanku wuxuu ka hadlaa qasas. Siduu uga hadlana waa si cajiiba, waa si kooban qur-aanku. Arrinta ugu dambaysu qur-aanku ka hadla waa maxay? Wuxuu ka hadlaa kownkan Ilaahay abuuray sidii loo maamuli lahaa. Annagu Ilahay noo dhiibaya, istikhlaafkii buu ka hadlaa. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, khalaa'ifa fi lard. Dhulkan buu Ilaahay noo dhiibayaa. Walidalika anigu waxaan dhahaa markaan muslimiinta ufiirsado, waxaan dhahaa iyo gaalada iyo adduunka waxaan markaa ufiirsado, waxay dhahdaa dadka muslimiintu qur'aankii saxaabadu si u fahmeen uma fahmin weli hadda. Maxaa yeele saxabadu waxay ku fahmeen inay kownka mas-uul ka yihiin, way la wareegeenba. Annakuna kownka waa daawanaa. Annagu waxaan nahay kubadda marka la ciyaarayo, sportiga la ciyaarayo, dadku waa maxay? Waa laba qolo, qolo dheelinaysa oo ciyaaraysa iyo koo daawanaya. Annagu adduunka waxaa ka dhacaya waan daawanaynaa, rag kalaa matalaya. Islaamka saa looguma talagelin inaad u ciyaartay ahayd dhadhacdid adduunka adu kala wadid. Ninkii miskiinka ahaa Ribci ibni Caamir, Ilaahay maaragtay raalli ha ka noqdeen, wuxuu sitaa maro aad maro gabowday oo baaliyowday oo jeexjeexan buu sitaa. Wuxuu wataa baqal naftu ka baxsantahoo min maaragtay Madiine ilaa iyo ardul Fursi soo lugaysay oo daashay. Wuxuu wataa waran gaboobay, markaasuu isku haystaa wax kale dee. Wuxuu u yimid Rustum, ninka dhacdo Rustum wuxuu degan yahay dahab iyo fido ku fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi, Su-aal qura weydiiyey: ma aladii akhrajakum? Maxaa inaga soo saaray dhulkii Carabta? Shalay toole adhiga iyo geela iyo waxaa taqaaneen iyo waxa rixlatu shitaa wasayf, maxaa ini soo saaray? Ma aladii akhrajakum? Jawaabta uu bixiyey Camr Rabciy bn Caamir ilaa imika xataa sax annagu ma bixino. Saddex kelmadood buu ugu jawaabay. Muxuu ka yidhi? Allahu ibtacahanaa, Ilaahay baa na soo saaray. Muxuu noo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inaan dadka ka saarna is-addoonsiga is addoonsanayaan oon u saarna inay Ilaahay addoon u noqdaan. Waa gariib. Ka waran, ikhwani fillah, halkuu ka keenay kelmadda? Imikuu arkaya dad is addoonsanaya oo is caabudaya oo qaar rukuucsan yihin, qaar sujuudsan yihin, indhihiisa arkaya. Halkaa waxyi waa waxyu lmawqif, sheekh, waxyu lmawqif. Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. ثانيا min jawri aladyaan ila cadli lislaam, diinaha dulmiga ku hayaan ilaa cadaaladda islaamka. ثالثا min tiiqi dunya, cidhiriga adduunyada, ilaa sicatiha wadaar alaakhira. Islaamkii buu soo ururiyey, soo ma? Islaamkii oo dhan halkaasuu ku jira. Waa nin xoreynaya ninka. Anagu markaan aragno nin madaxa oo muslim ahayn, anaga miskiin masaakiinteena markaan aragno, qaar baa hadday salaamaan nin madaxa gacanta halka gelin, oo maxaa qof baa soo salaamay khatra maanta gule, miskiin Allah, adduunyada waxaa ka dhacay waa cajiib ogtahay. Wuxuu ku leeyahay adiga Ciisa calayhi salaam waxaa laga warramay, waxaa caayey, ceebeeyey isagoo dacwaddii wadaa. Dadkii waxay idhahdeen, dhalinyaradii dacwadda la waday, xawaariyiintii, ya Ciisa, wayna caayaan, ha u jawaabna dee. Wuxuu ha u jawaabina. Limaada? Antum milxu lard, milixdii dhulkaa tihiin, dhulka milixda cuntada maxaa dhadhan maxaa u yeela cuntada? Milxa u yeesha. Fa idaa fasada almilx, hadday milixdu fasaado, cunta macna yeelanaysa. Marka dunidan haddaan anagu fasaadno, muslimiintu hadday fasaadaan, macna maanta maxaa dhacay? Annakii baa fasaadnay. Adduunyadii markaa bilaa milix bay noqotay, bilaa dhadhan bay noqotay. Wax maanta dhex la dhadhamiya la doodoonaya, annagaana la doodoonaya, annaguna isma ogin. Radia allahu can asaxaaba. Markaasi waa muhiim jiddan. Okay, suuradda waxaan dhahnay markaa qur-aankii oo dhan baa ku jira. Okay, suuraddu marka maxay ka hadlaysaa? Intaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Siday uga hadlaysaa? Si mukhtasara, si kooban. Okay, muxuu Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma is weydiisay qur-aanka maxaa loogu bilaabay bismi llahi raxmaan raxiim? Sheekh Saciid, sheekh lqur'aan, ma is weydiisay bismi illaahi araxmaani araxiim maxaa loo yidhi? Ya nabigu muxuu yiri sal slam? Amarka lagu bilaabo oon bisin lagu bilaabin fahuwa abtar, wax go-an, dhaba go-an, macno male. Okay, nabigeena awal aaya kusoo degtay maxay ahayd? Iqra. Maxaa lagu yihi? Iqra bismi rabbik. Oo rabbigaa waayo? Aladi khalaq. Okay, macnaha halkan ku qoran baa naga yara saaraya. Adduunka maanta laba qira'a jirta, laba lakjar, laba akris. Jaamicadahan waaweyn ee Maraykan, Canada, Yurub, Faransiis, Ingiriis, Jarmal ka dhisan, waxba la akriyaa mise lama akriyo? Waa la akriyaa. Maxaa lagu akriyaa? Bismi abiica. Maxaa lagu akriyaa? Bismi abiica. Waa la akriyaa bismi abiica, nature baa lagu akriyaa. Okay, xadaaradda islaamkuna waxbay akridaa. Maxay ku akridaa? Bismi alkhaaliq. May fahanteen? Okay, labada qiraa'e jirta waa labada qira'a, qiraa'atun maadiya iyo qiraa'atun islaamiya. Qiraa'ada maadigu waxay ku akrinaysaa bismi abiica. Okay, qiraa'ada islaamkuna waxay ku akrinaysaa bismi llah. Maxaa la akrinayaana? Maaha qur-aanka marka la akrinayo diinta maaha, xataa kownka markaan akrino, kownku waa diin. Ila Ilahay laba kitaab buu leeyahay, kitaabun yutla iyo kitaabun ya yundar. Kitaab la eegayo, yushaahad, iyo kitaab la akrinayo. Kani la eegaya kanuu macninaya, kanna kaabuu macninaya, isma khilaafayaan. Iyagu way kala saareen gaaladu. Maxay u kala saareen gaaladu labadii kitaab? Kitaabkoogii iyo waxaa iska hor yimida kownkii. Kownkii siduu qur-aanku ugu qornaa kitaabkooga waxay noqotay wax khuraafaada dee. Marka gaalada iska tuuray, waxay naga tuuray kitaabka, waa khuraafaade. Annagaa usii sheegaynay berigi hore, waxaan ku oran jirnay waar injiilka waa waxbaa laga bedelay, sidiisii maaha. Laakiin imika way gaadheen, caqliga ma gala yidhahdeen. Okay, marka kitaabkii qur-aanku laakiin caqliga ma galaya mise ma galayo? Ma caqligaa daba socda kitaabka qur-aanka?
Qur-aanka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran laba aayadood cajiiba. Waxaa ku qoran sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Aayaadka qur-aanku inay sax yihiin waxaan iga tusi doonaa aafaaq, horizonka, kownka, wa fi anfusihim. Okay, Ilaahay meel kalena muxuu ku yidhi? Qur-aanku war buu leeyahay, warkaasi goor buu imanayaa? Likulli naba'in mustaqar wa sawfa taclamuun. Iminka maaha, war walba meel buu ku imanayaa, meeshiisa suga, hadegdegina. Warka qur-aanku waa ma kala go-ayo. Nin baa maalin dhexdaasa cajiiba, waxa uu ku nool yahay waddankan aan deganahay Canada, Keith Moore ba, Keith Moore ba, Keith Moore. Ninkaasi wuxuu ku jiraa culuum alajina, cilmiga caloosha dadka u adduunka maraajicdu ka mid yahay, referensyada waaweyn. Wuxuu saaray qur-aanku siduu uga warramay maahine, cilmigu siduu uga warramay ilma galeenka, ilmuhu halkuu ka bilaabmaa ilaa u dhalanayo 9-kaa bilood. Diraasuu keenay Jaamicatu Malik Cabdilcasiis Sacuudi ku taalla oo Riyaad ku taalla u geeyey. Diraasadii baa la dhegdhegeystay, waa laga yaabay. Markaa buu halkaa buu cilmigu socdaa. Sheekh Sindani, sheekh dhahdo Yaman ah, iyo sheekh la dhahdo isna waa Yamani une, Maxamed Cali Bar la dhahdo, Doctor Maxamed Cali Bar, oo dhakhtar ah isaguna, oo cilmi qoray kitaab dhahda Khalqu linsaan bayna aibi walqur'aan, Khalqu linsaani bayna aibi walqur'aan kitaab buu qoray, iyo Alkhamru bayna alqur'aani walcilm taana uu qoray, Alkhamru bayna alqur'aani walcilm. Wuxuu yihi sheekhii raxmatullahi, labadooda nool yihiin, waxay dhahdeen Keith Moore, waxay ka dhahdeen, Keitow, dhegeyso, waxa aad sheegtay qur-aanka ku qoran tahay. Wuxuu yihi wadaadkii, waxaasi caqli ma galaysu yidhi. Ninkii saxraaga ku noolaa 1400 oo sano waxa aan ku gaadhay cilmi inuu sheego waktigaa waxa dhici karaya maa buhi. Waxaa lagu yihi, maxaad ku aamini? Wuxuu yihi, dee keena qur-aankii. Waxaa yihi, qur-aanku carabi ku qoraya, soo qaaday tarjamaadaadii. Wuxuu soo qaatay tarjamaadiisii, tarjamaadii buu soo qaatay oo ilaa iyo shan lix kitaab oo af Ingiliish oo la turjumu soo qaatay. Dhig baa furfur uu furay. Waxaa dhihi, akhri. Ay marxaladda koowaad ilmuhu muxuu yahay? Markay manidu iyo kulmaan boydada islaamtu, muxuu noqdaa ilmuhu? Nutfa. Nutfa maxaa la dhahdaa? Waa candhuuf yar. Okay, marxaladda labaad muxuu noqdaa? Calaqa, xinjir laalaaduu noqdaa, calaqa. Marxaladda muxuu noqdaa? Mudqa. Mudqa maad garanaysaa? Maxay mudqadu? Xataa mudqada af carabiga waa maa yumdaqu. Xataa gawsaha markii telescoopkii la saaray ilmaha, marxaladda markuu cunugu socdo, waxaad moodeysaa waslad hiliba oo ilkihii baa muuqda, mudqa. Maraaxishii oo dhan baa la tusay. Markaasuu yidhi, waxaan wax dhici karaya maaha. Kitaabkii kale waa isagii un, khalaas, u islaamay. Markuu islaamuu Montreal kusoo laabmay, Canada, Montreal, bay ku yidhahdeen kuwii gaaladii, warkaale ma islaamtay? Ha, nin Kristan u ahaa fiican, kristana ku fiican. Waxay dhahday, khalaas, diintii kristanka waa ka tagtaa diinta. Wuxuu ihi, kama tegin, he, waan jadiidiyey un. Ya sidii Najaashiun buu hadlay. Wuxuu yihi, inahumaa min madrasatin waaxida, dugsi quraatay ka soo baxeen bui, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sal slam. Muxuu dhahay Najaashina? Min mishkaatin waaxida. Okay, marka halkaas maxaa ka arkaysaa? Qur-aanku likulli naba'in mustaqar, waa la macnayn doonaa. Nin oo waxaa jira odaygii la oran jiray Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka, weliba nool yahay. Nin baa la talin jiray xagga cilmiga, weliba cilmigan wuxuu kala talin jiray cirka, astronomiga. Ninkaasi wuxuu aada u yaqaanay cilmiga astronomiga. Waxaa la kulmay Sheekh Zindani, wuxuu ku yihi, sheekh, adigu waxaa tahay ninka adduunka cilmiga ugu weyn Soomaaliya. Haa buri. Su-aal baan ku weydiiyey buri. Okay, i weydii buri. Intuu adduunka la abuurin adduunku siduu ekaa markaad baadheen? Wuxuu yihi, wallahi sug. Librarigii buu tagay, wuxuu ka soo qaaday buug iminka la qoray. Wuxuu yihi, waa kan, maxaa ku qoran? Qiiq, waa qiiq, dukhaan. Muxuu yihi kownku? Waxaa yihi dukhaan, qiiq, qiiq buu ahaa, qiiq. Isagu qiiq bu iska hadlaya marka masaabidka bes. Wuxuu yihi, waxaas waan haynaa anaku, ay go'aysiin buri qur-aanka ku hayna, war nagala tag buri, qur-aanka go'aysiin waa gal buri ya waa dukhaan. Ninkii anfariir baa ku dhacay. Wuxuu yihi, ma waxaan ma qur-aankiina ku qoran tahay? Ha, qoran walikulli naba'in, muxuu Ilahay leeyahay? Mustaqar wasawfa taclamuun. Wasawfa maaha imika, wasawfa taclamuun, ha degdegina un. Qurayshtu markay soo waalaysay wararku ma dhamaan qur-aanku, la anaku weli qur-aanku ma dhamaan, lama dhameynayo qur-aanka. Oo kaale haddaan qur-aanku dhamaado, Ilahay baa dhameyn dhama. Haddii qur-aanka la dhameeyo, waxay ka tahay Ilahay baan dhameynay. Marka qur-aanka ma dhameyna tafsiirkiisa, waa soconayna un, kol waxun baa la helayaa. Maxaa waxa loo helayaa? Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay.
Ilahay wuxuu yihi wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin, cilmiga ilahi waa muxiit. Qul low kana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Markaa taas weyn. Okay, suuraddu waxaan dhahnay waxay ka hadlaysaa waxaasoo dhan. Bismillah lagu bilaabay, magaca Ilaahay baa lagu bilaabay. Culamadu waxay dhahdaan abda'u bismi llah bay dhahdaan, abda'u bismi llah, magaca Ilahay baan ku bilaabaya. Okay, weli ma maqasheen fi taariikh qof bini aadana amba malag ah amba xayawaan ah oo la baxay magaca Allah? Ma maqasheen weli? Ma jiro, ma dhici. Waa calam Ilaahay baa magaca iskale, wax la baxana waa la waayey. Shacrawi wuxuu dhahda raximah llah: wa hada daliilun daamiqun calaa wujuud illah. Inuu Ilaahay jiro waxaa kutusaysaa magaca Allah. Gaaladu maxay dhahaan magaca Ilahay marka sheegayaan? Good bay dhahaan, maya, maxay dhahaan English? God. Innakuna waxaan odhanaa Faransiiska Dieu. Okay, Soomaaliduna dee Ilaahayna way tirahdaa, Allah way tirahdaa, Rabbi way tirahdaa, Eebe. Okay, waxaasi qof lala baxa ma jiro. Qof Eebe la dhaha maanta Soomaalida ma jiro. Allah. Marka magaca Allah baan ku bilaabaynaa. Allah waa calam, waa magaca Ilahay baa iska leh. Ilahay magacda aana la wadaagin buu ku jiraa isaga iyo Raxmaan. Qaalu waxay dhaheen qaaluu wama Raxmaan, laakiin magacda kale Ilaahay uu leeyahay o dhan bini aadamku way wadaagi karayaan. Raxiim. Bilmunaasaba, culamada qaar baa dhahaa Ramadaan kariim ma fiicno, maxaa yeelay Ilahay baa kariima. Waa runtood, Ilahay baa kariima, laakiin magac Ilaahay uga khaasa maaha in Ilaahay malag muxuu saamay in huwa ilaa malakun kariim, kitaabun kariim, kitaabun kariim, malakun kariim. Okay, nabiga muxuu ilahay ku ra'uufun raxiim. Magacda Ilahay qaar baa la wadaagi karaya tabaraka watacaala, laakiin kuwa aan la wadaagi kara waxaa ka mid ah Arraxmaan iyo Allah. Muntaqim xitaa waa la wadaagi karaa. Qofka argoosiga badan le muntaqim waan kan, qofka qooqa badan waa jabbaar, waa mutakabir ya. Laakiin magacda Ilaahay Allah isagaas kale keliya kaasaa lagu bilaabaya. Ilaahaasoo Arraxmaani Arraxiimi ah. Waa laba sifo Ilaahay leeyahay, waa laba magac Ilahay leeyahay oo sifo leh, sifatu raxma. Raxmaanku culimmadu way baadheen, waxay dhahdeen waa mubaalaqo ku yimid faclaan, waa meesha ugu dambayso lagu sameeya. Raxmaan addunya walaakhira, soo ma maqal xadiiska nabiga ducada raxmaan addunya walaakhira waraxiimihima. Ilaahay culimmadeena Soomaalida waa cajiib, waxay dhahdeen waa Ilaaha adduunyada ugu naxariista gaal iyo muslim. Waxaan idhi laqbaynta Soomaalidu waxay waayeen kelmadda Raxmaan waxay dul saaraan. Waxay dhahdeen Ilaahay wuxuu u naxariistaa gaal iyo muslim. Waa runte, adduunka gaal iyo muslim waa loo naxariistaa. Gaal looma naxariista, ka Ilaahay caayaa loo naxariistaa. Ilahay hadduu adiku yahay dadku ma noolaadeenba. Ya madaxda Africa maar haddaa ka hor yimatid maxay sameeyaan? Wayna laayaan. Ma Ilaahay Ibliis baa jooga oo ka hor yimiday Fircawn baa ana rabbukum waqti baa la siiyey. Weliba muxuu Ilahay ka yidhi Nebi Muuse? Wuxuu u tag oo waani lacalahu yatadakar aw yakhsha. Subxaana Allah, waxaa laga yaabaa buu Ilahay yidhi inuu wax qaato amba uu Ilaahay ka baqo. U tag. Weliba waxaa lagu waxaa ku tirahdaa he qawlan layinan, hadal yaroo fudud ku dhaw, jilicsan. Ya Fircawn, ya kafir, ya mujrim, ya munaafiq, ya dhaalim, ya alaabta ay akhriyaan wadaadada qaarkood akrin anagu ha ku oranaysa, si yaroo fudud ula hadal. Cajiib. Halkii laga sugayey inuu Nebi Muuse maaragtay Fircawn muxuu ku yidhi markuu yimid? Waryaa, ma adigaa nebiya? Ma adigu Ilahay ku doortay? Ha, adu yad ahayd kii midkii yaray aqalkayga ku hay. Alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. Waa maxaa tahay kii yaraa guriga ku hay maaha. Wafacalta faclataka alatii facalt, waxaad samaysana waad samaysay. Marka weliba aad iska dhigaysaa nin nebiya. Maanta nebi noqotay, ninkaa dadka liin jiray ee anuu koriyey. Luqadaasoo kula hadlaya. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu ku leeyahay: war waxaad ii qabatay ma waxaad ku bedilanaysaa an cabadta bani Israa'iil, inaad tolkay aada addoonsatid baad ku bedilanaysaa. Dembigu galana kama baxsan. Wa facaltu, wixii aan sameeyena waan sameeyey bui, anigoo daalima, anoo lunsan, waan qaldamay. Fafarartu minkum lamaa khiftakum, dee dowlad cadaalada ma jirta, waan iga cabsado, maan baxsaday buri. Iminkasta Ilahay baa doorta, waan soo laabmay, diin baa sidaa. Marka Ilahay waa Raxmaan, kuwaa wuu naxariisanaya Fircawn iyo Haamaan iyo Namruud iyo Stalin. Iyo Stalin ma maqashay? Stalin ka dhahdo Stalin waxaa ku Midowga Soviyetig, wuxuu dilay 20 malyan oo qof, waxaa ka mid ah 3 malyan oo muslima. Halkuu ku laayay? Siberia u geeyey. Siberia hawada taalla tani maaha, meesha maxaa dhahdaa, Minnesota taalla maaha. Siberia waa zamhariira. 3 malyan oo muslim intuu qaaday buu ku dhaadhiciyey, uu ka soo noqday. Meelay mareen adba kaale sheeg. Ninkaasi gabadhiisaa buu qortay markuu dhimanayay, waxay tiri: "Man ra'aa mawta abi", qofka arkay siduu aabbahay u dhintay, qof ma cadaabaya adduunka, qof ma dhibayo. Way daawanaysa markuu aabbahay dhimanayay siduu Ilahay uga argoosanaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin in badan baa la siiyey fursa. Raxmaan, raxmaanku ku shaqaynaya. Ilahay waa raxmaan tabaaraka wa tacaala. Eeg, iminka halkanaan fadhinaa kulligeenna, waxaan cabbaynaa waxa la dhahda hawaa, hawaan cabbaynaa. Adduunka waxa ugu qaalisan, ugu raqiisan adduunka Ilahay wuxuu abuuray, waxa ugu qaalisan weyaan. In yar haddaa weyda, aniga marka COVIDka igu dhacay, markaa dhakhtarkaan ku galay, subxaan Allah, bahal baa lai geshay, tu kalaa la ii geshay, bahal baa la sara qaaday, madaxay qarxay, hawada la gelinayo si loo nooleeyo, maxaa dhahdaa, sambabada. Iminkana maba dareemay, waa wadaa un, waa iska cabaynaa un, raqiis, bilaash. Ya haddaad weydidna waa shay qaaliya. Walidalika culummadu waxay dhahdaan Ilaahay wuxuu isdaba dhigay nicmadahu say u kala qaalisan yihiin ayuu uga dhigay majaan. Nicmadda adduunka ugu qaalisan waa maxay? Waa hawada. Hadduu Ilahay isu keen dhiibi lahaa ka waran? Marka mid ku xidho muxuu lahaa? Hawada kaa xidho muku oran lahaa. Iminka haddii Ruushka Ukrania hawada ka xidha ka waran? Dagaaloma dhaceb, qofna qof looguma dhiibin. Haddana maxaa ku xiga? Biyaha ku xiga. Biyiina haddana Ilahay wuxuu ka dhigay majaan. Saa sida noloshu ay ugu kala xidhan tahay ayuu Ilahay gacanta ugu qabtay tabaaraka wa tacaala. Waa raxmadiisa ka mid tahay. Ilaahay wuxuu abuuray 100 naxariis, hal naxariis buu soo dejiyey, 99na aan ku dhigay jannadu dhex dhigay. Marka halkii naxariis baan arkaynaa qiimaha ay leedahay, bal ka warma 99ka aakhiray taallo jannada Ilahay ugu tagayna tabaaraka wa tacaala. Ya ninka adduunyada ugu dambeeya oo ugu dambeeya galaya jannada, ka ugu dambeeya jannada galaya, uguna faqiirsan jannada weyaan. Jannada faqiir ma yaaliin, yani waxba haysan oo kale baa cadaabta laga soo saaraya, jannada la keenaya. Waxaa lagu darayaa laba malag, waxaa laleeyahay: waa ninkaas 3 cisho ayaamihii adduunyada siinee, wuxuu qortoo dhan u qoro isagaa le. Ya laa ilaaha ila Allah. 3 cisho ayaamihii adduunyada iyaa lu le jannada dhex soco, qorana. Boog baa la garab sidaa, wuxuu leeyahay: beerahan i qora, waa loo qorayaa. Webiyadan ii qora, waa loo qorayaa. Daarahan qora, waa loo qorayaa. 3 cisho baa u socdaa un qoranaya. Markuu dhammeeyo ayaa lagu dhahayaa: intii aad qoratay laba waa lagu labeeyey. Maaniga laba laba ha farxaya, waxaa laleeyahay 10 baa lagu siiyey intaad qorato tobankeeda. Hada waa afqaru nnaas, ya waa ka waxba haysana jannada weyaan. Marka halkaa gaadho buu leeyahay, waxaa la gelinayaa aqmaalo, waxaa u imanaya ina yar, wildaanun mukhalladuun, ciyaalkii yaraa ee jannada lagu waariyey baa mid waa shaqaalihiisii yaa kusoo soconaya oo sujuudaya. Ilahay buu mooday, waa miskiin. War waxaa la dhegeyso, maxaa dhacay? Waa ninka qurux badan leh, waa shaqaalahaagii laga leeyahay, waa mid kamid a shaqaalahaagii. Yaduufu calayhim wildaanun mukhallad, miskiin baa tahay, waxa lagu siiyey wax caadiya maaha. Okay, marka waxaas oo dhan uu helo, wuxuu nebigu sal slam waa ka jannada ugu faqiirsan weeyaan, waxba haysan. Naxariistii baa kaa taala jannada Ilahi. Bismi illaahi araxmaani alraxiim, calaa wasni faclaani, waxay ku mid tahay calaa wasni faciil, labadu waa mubaalaqa, waa siiqat mubaalaqa. Okay, markuu Ilaahay aayaddaa ku furtay, wuxuu soo qadimay saddex aayadood oo caqiidada ka hadlaysa. Intaan aan kaga baxayna insha Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowm iddiin. Culummada islaamka ee caqiidadu waxay dhahdaan caqiidada marka la ururiyo, labada ugu adag ay bini aadamku aaminin waa qiyaamaha iyo Ilaahay. Waxa kale waa fudayd. Dadka gaalada ah marka annaka waa noo wada fudayd caqiidada o dhan, alxamdulilah, laakiin gaalada waaweyn Ilaahay baa jira oo mida way ku adag tahay, aakhira lasoo baxayaana way kasii adag tahay. Walidalika waxa maanta ugu daran oo gaal oo dhan haysta wax weyaan waa lasoo baxaya. Sidee loo soo baxaya?
Adigo adaa soo baxay, baaraa soo baxay, ha soo baxaysa. Marka labadii baa halka ku jirta. Ilaahay jiritaankiisii baa ku jira, midnimadiisii baa ku jira, waxaa ku jira ilaahnimadiisu waxay tahaa ku jira, waxaa kaloo ku jira yowma alqiyaamihi ku jira. Walidalika ilahi wuxuu ku bilaabay alxamdu. Alxamdu culammadu waxay dhahdeen mahad dhammaanteed yaa iska leh? Allah baa leh mahad dhammaanteed. Halkee la keenay mahad dhammaanteed? Alif iyo laamka weeyaan. Muxuu ilahay waran waaya ashukru lilah? Carabiga shukriga iyo mahadda maxaa udhexeeya? Culummadu waxay yidhahdeen wax badan baa udhexeya. Waxaa ka mid ah shukrigu waa qof intuu wax kuu qabtay muta inaad u mahadnaqdid. Waxbuu kuu qabtay, wuxuuna mutaa inaad u mahadnaqdid. Shukrigu lacag buu ku siiyey, alxamdulilah. Shaquu ku siiyey, shukran, shukran baad waad mahadsan tahay, thank you, merci, waad mahadsan tahay weya. Laakiin alxamdu waxa weeyaan ha kuu qabto amba inuu kuu qabanayo yastaxiqu alxamd, wuxuu xaq mutaa in la mahadiyo. Marka xamdigaa ka fog shukriga. Shukrigu waa min alxamdi, laakiin xamdigu maaha min ashukri. Ilahi waa loo mahadnaqaa sida shukriga o kale. Qur-aanku qorantay an ishkur li, maxay ahayd? Waliwaalideyka, anigana ii mahadnaq, waalidkaana u mahadnaq. Laakiin ma jirto waalidkaaga u xamdi, ma jirto. Xamdiga ilahi un baa le tabaaraka wa tacaala. Taasi waa midda kooad. Midda labaad, waxay culamada qaar yidhahdaan xamdigu waa cibaadaba, xamdigu waa cibaado. Walidalika qur'aanka dhan waxaa kusoo aroortay xamdiga oo ilaahay ku furtay shan aayadood, shan aayadood. Suuraddan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suurat alancaam, suuradda Saba, Fatir iyo Kaaf. Alxamdu lilah aladi anzala cala cabdihi. Waa shan. Shantaa maxaa lagu bilaabay dhammaantood? Alxamdu lilah. Tan un baa ka hadlaysa alcaalamiine, inta kale waxay ka hadlaysaa khalaqa samaawaat, waxay ka hadlaysaa samaawaat iyo dhul bay ka hadlayaan, kownka ka hadlayaan. Iyaa ismahadinayna? Waa ilaahay. Middaa horta halka ay dhig. Ilaahay laba aayad suuradadoo kale wuxuu ku bilaabay tabaarak, tabaarak suurat alfurqaan iyo tabaarak suurat lmulki, soo mayn? Okay, waxaa jira subxaantana ilaahay subxaana aladi asraa bicabdih wuxuu ku bilaabay suuradaha qaar sabaxa lilah, xadiid yusabixu lilah, taqaabuna yusabixu lilah, sabix isma rabbika alaclaa waa lagu bilaabay. Ma subxaan oo masdarkiya, sabaxa oo ficlu maadiya, yusabixu oo ficlu mudaarica, sabix oo ah ficil amar ah, intaba waa lagu bilaabay qur-aankii. Idan maxaa meesha jira? Waa tasbiix iyo tabaarak oo allahu akbar ay imanayso iyo taxmiid. Annakana maxaana la markaan salaad tukana maxaana la amray bacda salaad? 33 jeerana dhahno subxaana allah, saddex jeerna alxamdu lilah, saddex jeerna allahu akbar. Limaada? Su-aasha waa inaan isweydiino, limaada? Waxa weya waxaan subxaana allah aan dhahayno waxa weeyaan ilaahay baan ka nasihaynaa afar ceebood ay bini aadamka ku tuureen. Ceebta ugu daran waxa maba jiraba, ilaahay ma jiro, subxaana allah. Ceebta labaadi waxa weeye ilaahay bay u sheegeen inuu naag iyo wiil iyo uu leeyahay qaar ya. Marka ilaahay yaan leenahay subxaana allah, waan ka nasahaynaa. Saddex, waxaan ka nasahaynaa qaar baa ilaahay shabahay, qaar baa catilay sifaadkiisii bay qaar diideen, qaar bay ogolaadeen, caqligooy ku ogolaadeen, caqligooy ku diideen. Subxaana allah baan leenahay, taana waan diidanahay, waan iska diidana. Subxaana allah baan ka leenahay. Afar, arrinta ugu dambaysa, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan u qirayn u qireen dadka qaarkood imika weliba imatay iyaanan u qirin anaku, oo ah ilaahay jala wacalaa. Odayga loon jiray Aflaton, Aflaton ma taqaanaan? Waa Greegi, filosofi Greek ah. Wuxuu ihi ilaahay adduunka uu abuuray waa sax, laakiin adduunka isaguma wado, yaa wada? Isagaa is wada adduunku, automatic buu ka dhigay ilaahay. Muxuu adduunka ilahay ka wadayaa? Halkaa iska fadhiyaa. Haye, wuxuu ihi ilaahay adduunka wuxuu yaqaanaa kuliyaadka ee ma yaqaano waxyaalada yar yar yar. Oo maxaad u garatay? Yaa kuu sheegay Aflaton ilahay waxa aqoon? Annagana qur-aankeena waxaa ku dhigan wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Waraqaddu waa maxay? Waa caleen. Caleentu hadday dhacdo, markaan de Africa joogno, caleentu geed geed yaroo meelaha ku yaalaa daadanay mogta, laakiin markaad Amazonka dhex socotid maaragtay ya Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh Ayaa Scandinavigu yimid, Sweden iyo wuxuu tagay iyo Norway iyo wuxuu yihi haddaan iman lahaa buu yihi dhulkan, haddaan iman lahaa dhulkan, intaan tafsiirkii akrin ka hor qur'aanka sidaan ufasiri lahaa sidaan ufasiray si ka fiican. Maxaa dhacay baa la yidhi. Aayaddii qur'aanka oo washajar albaxru yamuduhu, maxay ahayd aayaddii qur'aanka xasuusiya? Walbaxru yamuduhu sabcata abxurin. Halka hore iga soo bilow. Ya xafid. Geeduhuna hadday aqlaam noqon lahaayeen, washajaru hadday isku bedeli lahayen aqlaam, walbaxru yamuduhu baduna ay midaad noqon lahayd siin lahayd. Ya hadalka ilahay ma dhamaadeen. Wuxuu yihi biyaha iyo badaha iyo waxaan arkayun buu ihi badda yareeda Xamar iyo meelaha taataale, dhulka wada biyaha ah ee wada geedka ah haddaan arki lahaa, walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam, waxaa dhulka yaallo oo dhan oo geeda hadday noqon lahaayeen qalin oo la odhan lahaa kalimaadka ilahay qora, baduna ay siin lahayd midaad sabcata abxur. Hadalka ilahay ma dhamaadeen, waxaa dhamaan lahaa, waxaabaa dhamaan lahaa. Ilahay cadiim, subxaana Allahi alcadiim. Marka ikhwaani fillah, waxa weeyaan Ilaahay waan ka nasahaynaa waxaas oo dhan. Subxaana Allah, alxamdu lilah baad dhahaysaa, Ilaahay baa mahadlay adigoo istishcaaraya kula nicam. Allahu akbar baad, Ilaahay baa weyn. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Markaa tabaarak iyo subxaan iyo alxamdu lilah iyuu Ilaahay nagu amray inaan noolayno fi kuli salaat. Ilaahay markuu taa sheegay alxamdu lilah oo ismahadiyey tabaaraka wa tacaala, wuxuu inoo sheegay inuu yahay rabbi alcaalamiin. Caalamkan waxaa insha Allahu tacaala dersigeena soo socda ayaan kaga sheekeynaya alcaalam. Waxaa imika la helay oo dersigeena ku fiican yahay, waxaa la helay ilaa iyo shan adduun oo cusub. Markaan adduun cusub leena ma taqaanaa dunidan aan ku nool lahay weyn ee majaraad kale ee kalaasiyada waaweyn leh iyay maalin dhaweyto qoladan la idhahdo NASA waxay ka arkeen waraa alkawni akwaan, kownka dabadiisay akwaan ka arkeen, way qabteen ifin kusoo baxaysa maarata nalal bay arkeen. Markaa bay meeshii ku qabteen sawirkii, waxay idhahdeen waa kown naga fog imise 3 milyaar oo sano oo dawi ah. Ya libyarka, subxaana Allah alcadiim. Kownka intaa leeg yaa u rabbiya? Ya Allah u rabbiya. Adiga marka rabbi alcaalamiin lagaa idhaahdo ood geeli la joogtay ood baadiyi joogtay, waxaad moodaysa adduunku inuu ku dhamaado. Waxaan ohan jirnay markaan yareereen meesha cirkiga dhulku ka tolon yahay inay meel berigi hore waxaan ohan jirnay dhulka haddaad socotid oo badda raacdid, maaragtay, maxaan ku rahdaa, raacdid dooni, waa laga dhacaa geer, meel daraf baa la gaara, daraf likulli tuulin daraf bay carabta rahdaa. Wax kastoo dheer muxuu leeyahay daraf. Baxru dulumaat ma maqasheen? Badana la Atlantiga Ocean, Atlantic Ocean, waxay odhan jireen waa baxru dulumaat. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Waa meel laga dhaco oo aad dhacaysaa, waa laga cabsoon jiray. Okay, ikhwaani axibaa'i fi lislam, waa cajiib maanta arrintaasi. Ha, waxaa imika waxaani macno ma leh. Dhulka waxaa lagu tilmaamay mataqaanaa waa heejid yar meel kaa ku taala. Ninkii ugu horreeyey cirka tagee, dayaxa tagee, soo laamiyey, markuu soo noqonayay maxaad aragtaa lagu yihi? Ruush buu ahaa, shuuci buu ahaa. Wuxuu yihi laba shay baan arkay. Kow, dhulku wax yaroo halkaa yaallo, waxba yar meel ka laalaada iska yaalla, meel cidla ah. Haye, arrinta labaad waxaa isweydiin buri iyo haya waa shuuci ma ina Allaha yumsiku asamaa waalarda an tazuula. Ilahay baa ka celinayna baabaan cidlu iska yaalla dhulku, cidlo cad halkaa buu yaallaa. Waxaa isweydiin buri iyaa haya. Gaaladii waaweynada shuuciyaddii Stalini way naxeen, kaale kaale kaale, waxay geliyeen qol. Markay qolkii geliyeen bay ku yidhahdeen dhaaday la dhegeyso, wixii aan kuu dirnay waxaa maaha. Hee, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan doodoonayo, waan soo waayey, waan raadcaynayo, ma jiro. Hadda ninka fitradiisii ba hadashay, wuxuu yihi waxaa iyaa haya dhulka halkaa iska yaalla iyaa haya. Markuu soo baxay baa idaacadii waa hay ka waran, ilaahay waan soo waayey buuri.
Okay, muxuu raacay markii dambe? Xabadii labaad buu raacay. Haguu tagay? Way la qaraxday. Waa la yaqaanaa taariikhiyan. Kan garaad magac buu lahaan jiray magaciisa ilo bil hore la akhriyay. Marka isaga fidradiisii kacday iyay ka baktiyeen. Fidrat Allahi alatii fatara annaas caleyha. War waxaan iyaa haya buuri, meesha iska cidaa iska taalla, dhulkan iyaa xajinaya. Waxyaalada Qur'aanku uu yaabka ku yahay ka mid tahay, soo maaha? Markuu Ilahay leeyahay rabbi alcaalamiin, caalam maaha, alcaalamiin, caalamyadoo dhan. Caalamkuna waa maa siwa Allah. Culimadeena waxay jireen min alcarshi ila alfarshi, carshiga ilaa farshiga Ilaahay baa u rabbiya, isagaa abuuray, isagaa arsaaqay, isagaa keena, isagaa sameeya Ilahay tabaaraka wa tacala. Idan rabbilcaalamiinka mahad xaqu leh, Ilaaha caalamiinka oo dhan ah. Maalinta kale soo diri doonaa, waa darsi dhanka physicska iyo falaga geli doonee. Ilaahaasi waa ayo? Waa Alraxmaan Araxiim weeye. Waa Ilaaha naxariistiisu dunidoo dhan gaadhay, Alraxiim naxariista gaarka ana la weyaan. Ilaahaasoo ah boqorka yowma alqiyaamaha, melik amba maalik, mulkiilaha qiyaamaha, yowm iddiin. Yowm iddiin, limaada yowm iddiin? Maxaa ka dhalanaya? Ibn Alqayim baa inoo macneeyey raximah llah. Marka Ibn Alqayim wuxuu inoo macneeyey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maxay ka dhigan tahay? Cajiib. Alraxmaan Alraxiim maxay ka dhigan tahay? Maalik yowm iddiin maxay ka dhigan tahay? Qofka muslimka ee salaad tukanayna maxay u taraysaa? Ibn Alqayim uu isdul dhigay. Marka Ibn Alqayim maalinta soo socota ayaan insha Allahu tacala noolaa doonaa. Wajazakum Allah khayr wasala ala salam Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.